Asalaamu calaykum akhaari, soo dhawaada. Maanta waxaan doonaya inaan tusiyo function yar oo PHP da leedahay, kaasoo kuu ogolaanaya inaad hesho xaraf aad raadinayso meesha ugu horeysa ee uu kasoo galaya string. So tusaale ahaan, qoraal dheer baad doonaysaa inaad ka hesho xarafka ugu horeeyo ee A meesha uu kasoo galayo ama B. Marka functionkan wuxuu ku ogolaanaya inaad soo hesho xarafka ugu horeeya. So si aan u tijaabin, marka hore waxaan samaysan doonaa variable la dhaho xarfaha. Deeta variablekan waxaan ku xareysan doonaa wax la yiraahdo xarfahan doonay inaan qoraal ka soo saarno. Sorry, xarfaha waxaan ka dhigi karnaa qoraal dheer oo dhammaystiran. Waxaan dhigi karnaa "Waan ku salaamnay, walaal." Okay, waxaan doonaya marka xarfaha iminka aan qornay ee stringiga ku jira inaan kasoo saarno kelmad ka mid a kelmadaha meesha ugu horeysa ee kasoo muuqanayso. Tusaale, waxaad doonaysaa wa'da oo kale ama y-da oo kale meelay kasoo baxayso inaad ogaato meesha ugu horeysa ee kasoo baxayso. So waxaa laga yaaba functionka inaad mararka qaar u baahato. So waa fun. Waxaan doonaya inaan tusiyo qaabka u shaqeynayso. Si aan u raadin, waxaan sameyn doonaa variable kale oo aan ku keydinayo resultiga lasoo helo. Waxaan u bixin doonaa variablekaasne xarafka la raadinayo. So variableka waxaa la yidhaha xarafka la raadinayo. Xarafka la raadinayo wuxuu noqonayaa functionkii aan rabnay inaan isticmaalno. Functionka waxaa la dhahaa string oo laga soo gaabiyey str iyo position oo laga soo gaabiyey pos. So Sublime Text haddaa isticmaalaysan wuu kuu helaya. Deeta haddii imika enter aan siiyo, wuxuu ii dhamaystiraya waxyaabaha u baahannahay inaan ku isticmaalo. Okay, kan u horeeya haystack iyo needle. Marka waxaa la doonayaa inaad xaggaa ku qorto waxa wax laga dhex raadinayo. Waxa wax laga dhex raadinayo wuxuu noqonayaa stringiga, string, no, sorry, wuxuu noqonayaa xarfaha si caadi aan u qoray. Halkan waxaa ku qoraysaa kelmadda aad raadinayso. So kelmadda aad raadinayo waxay noqonaysaa in halkaas ku qoro. Maxaan raadinaa hadda? Waxaan dhihi karnaa y. So y noo raadi baan dhahaynaa, kadib noo xir. So si uu noogu shaqeyno, waxaan dhihi doonaa echo. Waxaan soo akhrinaynaa variablekii aan kusoo helnay xarafka la raadinayo. So okay dheh. So hadda aan dul mar lahaa mar xarfihii stringigii samaysnaa, xarfaha stringiga baan ku save garaysanay variableka la dhaho xarfaha. Kadibna waxaan samaysanay variableka la dhaho xarfaha la raadinayo. Xarfaha la raadinayo functionka aan baranayno waa kan string position aa laga soo gaabiyay ama str pos. Wuxuu qaadanayaa stringiga raadinaysid iyo kelmadda aad ka raadinayso. Okay, so hadda wuxuuna siinaya kelmadda y meesha ugu horeysa ay kasoo baxayso. So haddii laba y ay ku jiraan, hadda halkaa y kale aan ku daraynaa, mar kasta yda u horeysa unbuu soo qabanaya, because taasaa mar walba dhinacan bidixda jirta ugu horeysa. Okay, so let's save intaan aan check gareyno. Marka hadda waa run gareynay, waxaa inoo soo baxay 15. That means xarafka aan raadinayno ee yda meesha ugu horeysa kasoo muuqanayo waa 15aad. So si aan u hubino, bal aan tirino xarfaha. So halkan kusoo noqo, waxaan sameyn doonaa inaan kasoo bilowno wa'da: kow, labo, saddex, afar. So spacekana waxaa weeye tirada uu ku jiraa: shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okay, aniga 15 buu noo soo saaray halkan, 15 buu kusoo saaray halkan. Waxaa ku qoran 16 inay tahay yda. So taa haddaa idin sharax, waxaa weeye PHP da indexingka markuu sameynaya, markuu wax tirinaya, zero buu ka bilaabaa. So zero isaga tire u tahay. Haddaad doonaysid xarafka saddexaad inaad hesho, waxaad dhahaysaa zero, one, two. So that means two buu noqonaya three. Mar walba hal xab baa ka go-an. So taasaan uga saarna meesha. Waxaan dhihi karnaa halkaa inaan variablekan aan wax ka bedelno. Waxaan dhihi karnaa xarafka la raadinayo variablekiisa soo qaadeynaa, wuxuu la mid yahay isagii baan haddana u yeedhaynaa xarafka la raadinayo oo lagu daray one. Okay, that means mar walba zeroda saa uga takhalusno, hal xabaan ku darsanaynaa. That means indexingka zeroda la socdo asagaa naga reebi doono. Haddii dib aan refresh garaa, hadda 16 bay noo noqonaysaa. Okay, tirada saxda ah. Waay, si aan usii qurxin, waxaan sameyn karnaa marka inaan halkan ku darno string kale inoo sheegayo waxa uu ku jiraa. Kadibna dot baan dhahnaa. So dot waxay ka dhigan tahay concatenation weeye, waxay isku dhejinaysaa variableka stringiga. So haddii aan save gareyn hadda oo aan refresh dhahno, wuxuu noo soo saarayaa waxa uu ku jiraa 16. Maybe waan bedeli karnaa. Waxaan dhihi karnaa xarafka waxaa noo soo saartaa xarafka S-ta, kadibna refresh dheh. S-tan waxay ku jirtaa stringi number 9. So I hope inaa ka faa'iidaystay functionkan. So there is, waxaa jira functions aad u badan oo PHP leedahay, loogu talagalay xisaabaadka xarfaha in lagu manipulate gareeyo, waxyaabo badan oo noocaas bay leedahay. Marka waxaan u malaynaya inaad ka faa'iidaysateen. Haddii aad muuqaalka ka heshan, ha ilaawin like inaad saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.